Ciyaar meeshaa ma taalla, dhiig bay Laascaanood ku xoroobaysa ayay xiniyo. Waxaan leeyahay, jidka Adare loo maro haddaan laga ugaadhoobin, tan iyo iimey haddaan weerar ku ekayn, Akish iyo Madiidaan haddaan uunka wada sheegan, Ayraba nin soofsada haddaan uunka laga waayo, allayla waxaan sheegtay umalku waa been. Isaaqow, waxba ha la hadhinina, waxaan la hadhaynaa ma jirto. Cumar Geelle shaadhkuula baxay waana isu qaawiyey dagaalkaa, ama dirnimo ha ku galo ama iriisam ha ku galo. Waxaa kugu ah waajib muqadisa kugu ah inaad dagaalka si toos oo qaawan u geshid. Jabuuti walaalahayana ku colaadin mayno in Cumar Geelle iyo Xamaalatul Xatab habartiisa. Dadka jooga, ciidamada jooga oo ka soo jeeda beelaha kaloo Harti, ama beesha Maxaad Hartaa noqdo, beesha Maxamuud Hartaa noqdo, ama beesha Axmed Hartaa noqdo, ama qowmiyadaha kale oo ku yimi meesha oo haddii baa kuu ron yahay soo xoojiyey dagaalka xaqa ah. Ninka dhuumanayo dhabarku muuqdo waa dharaare, dadkaaga dhinac ka raac. Mansab Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed waad ku kashifantay, waadna qaawan tahay. Waxaynu kala hellaa oo xiniyo iyo xabad ku kala hellaa baynu leenahay. Waxaanu reer Jabuuti waxaanu ka ballan qaadaynaa in Cumar Geelle xukunkiisa by any means, meel kastaa loo maray, macno kastaa loo maray, inaan xukunkiisa ridno, dad xalaala oo reer Jabuutiyana aanu saarno. Daalimiin baa tihiin macaa culimmadiinna. Haddii aad daalimiin maad wiilashiinna, nin walboo isina, nin walboo caaqila, nin walboo suldaana, wiilashiisii baa dagaalka ku jira. Waan u jeedaa, waxaanu wax kaa dhegaysanayna beelbeel markaad ciidankiina u yeedhataan baan wax idinka dhegaysanayna. Midda kale, niman kale labada dhinacba dagaalkaa joojiyeen yaa xaqdarrada u weyn waxaa weeye daalin soo duulay, dhiigyacaba, xanuunsan oo madaxa ka jiran. Labada oday oo yacni midna uu yahay Saleebaan Gaal, midna ina Kaahin iyo Muuse Isaaqo, waa diideen inaa wax ka qabataan. Ina Cumar Geelle shaadhkuula baxay, gambadh buu ugu soo fadhiyaa. Waxaad meeshaa dhowrataa, isu qarqarisaa kuma taallo. Dadkaa la xasiqaya Daarood markaa ka timaada Kabla Laxwey waa dadkii deegaanka kula lahaa. Yacni inaad ina gumeed noqotid oo macnaha aad isha ka daawato ilmirgle tahay yaa muuqata. Nin inuu sii fadhiyo ma mudna Xamsi inuu sii fadhiyo kursiga, waayo isagoo ku matala beesha oo arkana in lagu laynayo, lagu xasuuqayo meesha genocide ka dhacaya, madaafiicda lala dhacayo dadka magaalada baabaa ka jira. Waxa dee yacni ilaa ina Cumar Geelle aan loo kala harin reer Sool, dee way maqan tahay kaalintaasi.
Laakiin Xamse madaxweynaha ka sarreeya oo arrimahaas madaxweynaha ka hadlay, soo isma dhigi karo waa khalad wuxuu uga hadlo ra-iisul wasaaraha arrimahaas?
Waa iska caddahay, Xasan Sheikh khalad maaha. Waxa weeyaan kuraastan waa 4.5, kursiga labaad ee ku xigay madaxweynaha 4.5 buu ugu fadhiyaa, beel buu ugu fadhiyaa. Waa wax iska cad, warkeedu cad yahay. Hadduu ka hadlo, xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo oo uu caddeeyo mowqifkiisa iyo wuxuu ka qabo arrinta ku aadan gobolka Sool. Arrinka Xasan Sheikh warkiisu waa iska cad yahay. Markii horena hadalkii maalintii hore uu hadlayna hadal dhammaystiran mu ahayn, lianna waxay tahay dadkanu waa shay masiiriya caalanka Soomaaliya, waa dad lagu xasuuqay oo lagu dhammaynayo. Si alla ajligeed ma caddayn mowqifkiisu. Waxaa ku jiray labada garba inuu baaladaymoonayay, taasna wax maaragtay madaxweynaha laga filayay ma ahayn. Kursigana Irir Samaale uguma fadhiyin, Soomaali oo dhan baa dooratay. Waxaa xaq ahaa inuu sheego in laga gardarayay reer Sool, wax allaale wixii dowladdu ay uga baahan yihiin uu dhammaystiro, oo ugu horeeyo ictiraafku inuu maamul goboleed dhammaystiran yahay gobolka Khaatumo. Arrinkaa looga jeeday arrinkaasu ahaa iyo wixii taakula ah inuu ka hadlo qadiyadda. Beesha caalamkuna warkaasi ka sugaysay, Soomaaliduna waxay ka sugaysay war cad oo dhammaystiran. Taasna ilaa ilaana lagama hayo. Taa beddelkeeda waxaa la rabay doorka uu ku leeyahay ra'iisul wasaaruhu, isagoo ku matala beesha, inuu ka hadlo oo arrintaa mowqifkiisa caddeeyo. Taa intaasaan ka oranayaa. Markaan u soo gudbo xaggan Puntland, doorkeeda ma muuqdo. Arrintaasna anigu waxaan ka jeclaa inay beeluhu arrintaas sida beelaha uu ku bilowday inuu beelahaas ahaado, Puntland halkaa naga joogtoba laana. Laakiin waxaa xoogaa xusid mudan, gurmadkii wuu socdaa, wayna joogaan, laakiin igu sawir meeshaa lagama rabo. Meel igu sawir lamaaha. Beesha Dhulbahantee way hoomanaysaa, dagaal baa socda xoog badan.
Inay igu sawir noqoto wax loo baahan yahay maaha. Waxaa la rabaa dagaalka inay galaan dadka jooga, ciidamada jooga oo ka soo jeeda beelaha kaloo Harti, ama beesha Maxaad Harti ha noqdo, beesha Maxamuud Harti ha noqdo, ama beesha Axmed Harti ha noqdo, ama qoomiyadaha kale oo ku yimi meesha oo haddii baa kuu roon yahay soo xoojiyey dagaalka xaqa ah. Waxaa la rabaa inayn igu sawir noqonay dagaalka si toosa loo galo. Dagaalkaasi dagaal xaqa weeye sharciga Islaamka marka loo eego. Sida kale marka loo dhigo, waxa weeyaan xagga insaaniyadda iyo bini aadanka, nin kastoo Soomaaliya oo damqanaya oo ka damqanaya arrintaa dadka lagu laynaya Soomaalinimada iyo calanka buluugga ah, wax isir khuseeyaba maaha, waa wax nin kasta oo Soomaaliya khuseeya oo xaqa inuu ka dagaalamo. Muuse waa ku khasban yahay inuu ka baxo, waa ku khasban yahay. Waxaan halkan rabaa inaan fahansiiyo beesha Dhulbahante, raganimadu in yar bay jirtaa. Waxa weeye Muuse waa ku khasban yahay, sankuu kaga daloolaa inuu ka baxo meesha. Man kumana sii jiri karo, qof kastina wuu ogyahay cadaadis caalamiya haysta iyo ciidankiisa oo hadda aad arkaysay in ciidamada qaybteed isdhiibeen, oo haddii Eebbahay kuu roon yahay ay durba ay bilaabeen inay kala jabaan, iyaga dhexdoodii kala shakiyaan, iyagoo deegaan aanay lahayn ku dagaalamaya. Ma suuro geli karto inay sii joogaan oo kusii dagaalamaan. Ina Cumar Geelle waxaan ka leeyahay, in Cumar Geelle warkiisu waa cad yahay, wuu caddaystay burburkaa Soomaaliya iyo 20kii sano ama 30kii sano qayb weyn buu ka ahaa Soomaaliya burburkeeda in Cumar Geelle. Waxaa intaa usii dheer isir nacaybka beesha Daarood baa usii dheer. Waa la ogyahay, xogtiisana waa la hayaa, gaadiidkiisa waa la arkayay, dagaalka si toosa uga qayb galay. Waxaan hadda rabaa inaan u sheego ina Cumar Geelle horta isaga beesha Ciise arrintaas u nisbayn mayno, iyagaa dulman oo madluub ah. Jabuuti walaalahayana ku colaadin mayno in Cumar Geelle iyo Xamaalatul Xatab habartiisa wax si aargoosanaynaa kana hari mayno. In Cumar Geellena waxaanu reer Jabuuti waxaanu ka ballan qaadaynaa in Cumar Geelle xukunkiisa by any means, meel kastaa loo maray, macno kastaa loo maray, inaan xukunkiisa ridno, dad xalaala oo reer Jabuutiyana aanu saarno. Wayna dhici doontaa insha Allah ilaa biidnillahi karim. Waxaan rabaa halka inaan u mariyo, in yar u mariyo Mustafa Cagjar. Garba garbaa la tusaa. Mustafow, in Cumar Geelle shaadh kuula baxay, gambadh buu ugu soo fadhiyaa. Waxaad meeshaa dhowrataa, isu qarqarisaa kuma taallo. Dadka la xasiqaya Daarood markaa ka timaada Kabla Laxweyn waa dadkii deegaanka kula lahaa. Yacni inaad ina gumeed noqotid oo macnaha aad isha ka daawato ilmirgila tahay yaa muuqata. Waxa weeye waxaad sugtaa oo ina Cumar Geelle shaadh kuula baxay, waana isu qaawiye dagaalkaa, ama dirnimo ha ku galo ama iriisam ha ku galo. Waxaa kugu ah waajib muqadisa kugu ah inaad dagaalka si toos oo qaawan u gashid. Waxaa la mid ah likewise Puntland. Haddeer waxba kama sheegayno oo waxayna wax uga sheegayn waa jirtaa iyo ma jirto. Bal horta taasaa su-aashaasaa taagan, su-aashaa waa in la dhammaystiraa, ma jirtaa mise ma jirto? Intaa halkaa u dhaafi mayno, laakiin cid allaale cidda ay khusayso oo ama Soomaali ah, waayo dadkan Daaroodnimo ka sokow calankaa buluugga ah baa lagu laynaya. Aad iyo aad waxa weeye dagaalkani waa dagaal xaq ah, waa dagaal diiniyan xaq u ah, international law xaq u ah, dhankii loo rogoba waa dagaal xaqa oo in aan dagaalkan indhaha laga qarsado oo laga xishoodo iyo ma aha. Ama isin ha noqoto ama cid kale ha noqoto, hadalna uma baahna. Hadda aad waxaan u adkaynayaa gurmadku waa inuu iska daba socdaa. Waxaan aad iyo aad carabka ugu sii adkaynayaa dadka gurmanaya igu sawiran nina lagama rabo. Waxay dagaalka waa inay xabaddu bilaabataa. Nimanka Tukaraq jooga waa in dagaalka xabadda lagu bilaabaa. Wax laga hamranayaana ma jiro, nin afka wax laga indhaha laga qarsanayaa ma jiro. Halkaasi salaadiinta Isaaqoole waa nabaday. Waxaan idiin sheegayaa wax allaale waxaanu idinka dhegaysanaynaa, waxaanu idinka aqbalaynaa iyo midna ma jirto. Waa daalimiin baa tihiin macaa culimmadiinna. Haddii aad daalimiin maad wiilashiinna, nin walboo isina, nin walboo caaqila, nin walboo suldaana, wiilashiisii baa dagaalka ku jira. Waan u jeedaa, waxaanu wax kaa dhegaysanaynaa beelbeel markaad ciidankiina u yeedhataan baan wax idinka dhegaysanayna. Midda kale, niman kale labada dhinacba dagaalkaa joojiyeen yaa xaqdarrada u weyn. Waxaa weeye daalin soo duulay, dhiigyacaba, xanuunsan oo madaxa ka jiran. Labada oday oo yani midna uu yahay Saleebaan Gaal, midna ina Kaahin iyo Muuse.
Isaaqo waa diideen inaad wax ka qabataan, inaad qabataan waa diideen. Waxaynu kala hellaa oo xiniyo iyo xabad ku kala hellaa baynu leenahay. Beesha Daarood waxaan u sheegayaa, ciyaar meeshaa ma taalla, dhiig bay Laascaanood ku xoroobaysa ayay xiniyo. Labada mowqif oo la kala haysto oo ah Soomaali waa ka go'ayaa iyo ka go'i maayana, bal waxaanu ogaanaynaa masiirkeedu meeshu ku dambeeyo. Waxaan leeyahay, jidka adare loo maro haddaan laga ugaadhoobin, tan iyo iimey haddaanan weerar ku ekayn, akish iyo madiidaan haddaan uunka wada sheegan, ayraba nin soofsada haddaan uunka laga waayo, allayla waxaan sheegtay umalku waa been. Isaaqow, waxba ha la hadhinina, waxaan la hadhaynaa ma jirto. Waxaan ku hadlayaa qabyaalad maaha, xaq wey. Walaalkay hadduu qaldan yahay anaa qaban lahaa. Dhulbahanta hadduu qaldan yahay joog anaa odhan lahaa. Ma qaldana, xaq buu ku taagan yahay Dhulbahanta. Dalkiisii, dadkiisii, nasabkiisii, cirdigiisii baa lagu haystaa. Inaan isgarab taago anuu ku ag dhinto anigoo isinabaa diyaaro ah xabadda inaan qaato. Warkaasna war indhaha laga qarsanayo maaha. Soomaali baan u sheegaynaa, nin walbaan u sheegaynaa. Xasan Shiikhna waxaan leenahay, Xasan Shiikhow, ninka dhuumanayo dhabarka muuqdo waa dharaare, dadkaaga dhinac ka raac. Mansab Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed waad ku kashifantay, waadna qaawan tahay, waana kuu jeednaa. Caalamka, beesha caalamkaa kuu jeeda, Soomaali baa kuu jeeda. Wuu iska kashifmay filinkii iriisamka iyo ina Cumar Geelle. Waxaa intaa isdaba qaba baan ku oran lahaa oo dadkaa Soomaalida u hiili.